Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa 5-tii subaxnimo. Labada maalin aad iyo aada u mashquulay. 5-tii subaxnimo waaye. Waxaan isku diyaarinayaa safarkaygii saakay oo maalmahan dhan ku mashquulsana. Wejigaa soo nadiifiyan, soo dhaqay. Waxaa mariyay waa serum. Waxaan kaloo marinayaa waxaas hoose aan mariyay, sorry, waa vitamin C ayaa mariyay. Kabacdina waxaa marinayaa serum aa haystay. Maasha Allah tabaaraka. Kareemka insha Allah soo gatay, aad iyo aad ayaan uga helay shal markaa wejiga mariyay, waayo wuu cusub yahay, mujidi maana furin, laakiin dukaanka ayaan wejiga ka marsadan kasoo gadanaya. Korean dukaan ayaa usla laga furay. Soo marka markasta bil kasta waxaa kasoo samaystaa skin care. Waxyaala inaasiba ayaa raadinaya, maadaama wejiga hadda uu caafimaadihin soo caafimaaday. Waxa keliya u baahan yahay waxay tahay inuu isku ekaado, un ka shaqeeyo wejigayga inuu colorkiisa hore dib ugu soo noqdo iyo quruxdiisa horu lahaa, inuu nadiif ii ahaado oo isku ekaado. Marka waxaa isku ka ekeysiin karaa lagu yiri Ordinary iyo C vitamin haddaa isticmaashid. Marka Ordinaryga habeenkii ayaa isticmaalaa, inkastoo dhaktarku dhaa maalinta waa la isticmaali karaa, laakiin habeenku fiican ayaa laisku raacay, soo habeenaa isticmaalaa. Laakiin C vitaminka ayaan saakay wejiga mariyay. Marka wuxuu ku dhaha wiiga hore hal marmari, wiiga ku xigo 2 wiig hal marmari, mar ku xigtana hal bilshi hal marmari. So marka waa mariyey. So hadda haddana waxaan ku masaajeenas wejiga u dhalaaliyay waa kareem. Kareemka laakiin waa kareem aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad mataqaanaa ee u badan, ee fogtigiisa u badan yahay oo leh, maasha Allah, maadaama wejigaygu de uu qaliil yahay. Kabacdina waa masaajeynaya ilaa iyo rabbi gooman dheerdheera taagana. Dadka waxaa jeclaha ah inuu wejigooda xoogaa caato u noqdo oo qoorteeda u dheeraad jecel, laakiin dadka Soomaaliyeed weji hilib badan ay aada u jecel yihiin. Qof kasta wuxuu haysta ayuu ka rooraa. So anyway, wejiga in la masaajeeyo u fiican. Da-da 30 hadday kula gaarto, xagga u dhaaftid, waa ku qasbantahay jirkaaga intii hore ee daryeeli jirtay in ka badan aad daryeeshid, insha Allah tacala hadduu Ilaah yiraa. Biyo badan nacab, wejigaagana maalin kaste masaajey, insha Allah tacala hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa ka codsanayaa hadda halka ila soo gaartay muuqaalka bilaadku yaana muuqaalka ilaa gareysa, insha Allah tacala. Channelkana iyo subscribe gareysa, gacan furna kusoo dhawaatid anytime. Channelku waa channelkaagi. So maasha Allah, waa kaasaa wejiga ayaan masaajeynayaa. So wejigayga inta uu ka madow yahay waa inta garka hoosteeda iyo inta fool korkiisa. Sababta inta garka hoosteeda waa intii uu finanka ku lahaa, maadaama uu finan lahaa oonan mataqaanaa waxaa mari jiray teyo tare iyo waxyaale aad iyo aad u kulaa wejiga mari jiray. That's why wejigayga marka uu qaybs uga madoobaada. Haddii intaasoo problem, intaasoo lacagga ma dhamaa lahayn, toos ayaan dhakhtarka maqaarka u tegi lahay bareefada, kaniiniga maanta cuna ayaana cuni lahaa. Soo guriga waa mugdi, laakiin wejigayga aad iyo aad iyo baryaha u galowgaray, u dhalaalaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaale iska arag, ma fahanteen? Kabacdi waxaan soo gatay suul kareem. Suul kareemkii maalinta aynu tusayo isticmaali jiray, popular noqdaa lagu dhamaaday, laakiin naagta waxaa weydiiyey su-aal eh: ma jiraa mid kale oo aan ku bedela karo? Markaasay ugu tiraahda yes, wuu jiraa, mid kasii fiicanaa jiro, laakiin bulshada uusan weli ka gadmin, laakiin uu ka qatarsan yahay. Xamdi, ana waxaan ku dhaha waxaan necbahay suul kareem marka amarsid wejigayga cadaan uu noqonayo, dhididayo ma rabo. Waxaan rabaa suul kareem wejiga gudaha u galay. Yes dhahda ku siinaya. Kabacdi faruuryahayga aad iyo aad iyo aad u qalalaan, bismila, qalayl marka qaar la barara, marka maanta dhan habeenkii barkinta intaa hoos gashto, mararka qaar marka asgadina arkindhahana kala qaad aan marayaa. Waxaasna waa kaniinigii aan isticmaalayay, hadda iga sii dhammaanayo. Waa wax wejiga korkeyga u qalajiya. Dad aad u saliid badan ayaa kaniinigaas wuxuu wejiga ka ilaalin ka bixinayay saliidda faraha badan. Aad wejiga saliidda usoo ulahaa, saliidda wejiga ku jirta korkeyga kale ma laheen. Marka wejiga dhan ayaa qalalay, siiba furriyaha. Soo baashan furriyaha ayay aad iyo aad ugu fiicanta, ama furriyaha ku qalalaan ama kaniini cun ama caadaha ku qalalaan ama yos xataa ku qalalan, waa aad u fiicanta inaa habeenkii marsatid inta aadan ku seexatsay, furriyahaga safti kugu ahaadaan, ay kugu qurux badnaadaan, aysan naab fara badan kaaga yeelan. Ilmaha xataa markaa habeenkii seexinaya sidoo kale waa u mari kartaa furriyaha, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa isdiyaarinaya. Waa 5-tii subaxnimo, ciyaalkii way jiifaan, ma raba inaan ka kiciyo, mafahantaa, iska hurdaana taaganaya. Soo gacmihii ayaa tirtirtay. Waxaa rabaa inaan faraha marsado maadaama salaad subax tukada, salaadna ii dhowrantahay. Rinjigan aad iyo aad ayaan uga helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aadna waxaa laiga weydiinaya Snapka cidiyahayga saxdaa waay waxa aan haysto. Rinjiga aan marsanayana waxaan kasoo gatay normal. Haddaa u baahanta aniga cidiyaa dadka xataa deysta maa bilooyinka sugo. Dadka waxaa ah cidiyada u baxaan, inays cidiyaga u baxaana waxyaalaha ka qayb qaata fitamiina kamid. Ka raali ahaada, ciyaal meeshaan iridka furaayo. Soo hadda waxaa ku mashquulsanaa ijeedin ku hondharo ku fooraro faraha waxaa marsanaa rinji. Marka asku soo noqonaya cidiyahayga, aniga marka ay salaada iga jabto oo wiigaas aan rinjiga maray ay xoog u baxaan. Waxaa jira kaniini aan isticmaalo oo waxaa la yidhaahdaa B12 mega stress aa la dhahaa, laakiin waa B12, waa B12. Soo marka kaniinigaas wuxuu u fiican yahay cidiyaha iyo timaha iyo skinka, laakiin skinka waxba gooni kama uusan qabanin, waayo dee skinkayga walaalayaal wuxuu u baahnay Ilaahay iyo mataqaana caawimaad saida u baahnaa, wax kasta Ilaahay u baahan, sorry. Laakiin dee Wejigaygu aad u dhaawacnaa, aad u jiraday, xanuun waxaa ku dhacay. Dee qaadir baa mahad, qabri baad kasoo laabatay, qaadir mahadis dhaha la yidhaahdaa. Wejiga xanuun ku dhacay, laakiin cidiyaha iyo timuhu aaday igu dheeraan, siba timaha aad iyo aad iyo aad u bixiya, aad timaha igu baxaan waayahan dambe, dadka timahooda is aad u bixina ahaa, cidiyahana sidoo kale. Marka daa cidiyaha iyo timahaaga rabtidii, skinkaaguna uusan marka hore finan iyo waxyaalo kale uusan kaa lahayn, aad iyo aad kuu caawi doonaa kaniinigaas. Dhowr maroo hore ayaana soo dhigay, haddana waxaa u malaynaa inuu muuqaalkaygan ku jiri doono, insha Allah tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. So maasha Allah, labada gacmood awal waxaan samey jiray rinjiga hal gacan le marse aqaane. Maalin dhowtaa waxaan dhahay inaad ku qoslay. Maalin waxaa siri mara waxa rinjiga labada gacmood inaa marsta ma fiirisid, waaba marsadaba kaaliska argo ii noqday. Soo da rinjiga labada gacmood ayaa marsaday. Bal ila fiiriya banaanka soo hadduu iftiinka soo baxay. Waa 5:30 subaxnimo hadda. Hadduu iftiinka soo baxay, biyo kuleyl ayaan ku bilowday traininka, calooshana waa sameeyey. Soo inta iga horeysay iyo inaan soo qubaystay, kabacdina wejigayga aan soo nadiifiyey, kadibna aan wejiga waxyaalahaas marsaday. Intas iga horreysay, raalli ahaada, intas wixii ka horreeyay maan ku fakeray inaan sameeyo. Soo rinjiga ayaan fiiriyey, meelo meelo yaryaar ayuu ka banaanyahay aan rabaa inaan ka sameysto. Ilmihii ayaan rabaa inaan soo kiciyo, dharkooda xala miiska ayaa ugu diyaariyey, dharkooda u geliyo, aan u labiso. Soo iskuuladii 3 maalin xiritaankeeda ka dhimaya ayaa sii safra. Ani waaba la yaqaana oo master fakata la yira, waa fakadaa. So maasha Allah, naftu waxaa leeyahay meesha u ran way taqaanaa. Meel kasta u dalxiisa, wadan kasta aan tago, Finland sida ugu nafiso, farxad ugu dareemo oo raxmad ugu dareemo oo caawimaad ugu helo oo jacayl badan aan ugu helo, meel dunida aan uga helo ma jirto. Gabar kasta gurigeeda ayay boqorad ku tahay. Meel kasta tag, meel kasta soco, laakiin minankaaga waxaa layidhi yaanyuur minankeeda joogtay miciya libaaxle, ma fahanteen? Qof kasta minankiisa ayuu boqorad ka yahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay weynaa waxidka ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Aad iyo aad ayaan mataqaana ugu faraxsanahay. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ciddii afuufo ayaa meeshan ii yaalo, waa ujeedaa saa u afuufaayo. So maasha Allah, gabdhaha waxay weydiiyaan oo kale, "Xamdiga, gacmaha maxaa marsata?" Abayaalow, ani gacmahayga horta haddii aan u daryeeli lahay si aan meelo kaloo jirkeyga u daryeelo, aad u khatar halaayeen. Laakiin wiigii markaa hal mar joogo, lindhanaan iyo cusbo iyo kafee iyo mataqaani sokorta madow ayaa inta liinta ku shubo ayaan mariyaa, waa dhaqaa, waa scrub gareeyaa gacmahayga, cidiye gacmahayga. Kareemna waa marsadaa oo kareemka mataqaana wejigaa marsanayo ayaan habeenkii gacmaha mariyaa. Laakiin wax kaloo hadda u qaasa oon mariyo oon ku dhihi karo waxaasaa gacmahayga u sameeyaa, wow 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 wow, dee inaan khatar iska dhiga maha. Wax marka laga amaan loogu wow, mees qurxi ku tahay, maxaa ku sameysaa? Ah, saan baa sameeyaa, inaan ka badbadiy maa. Walaalayaal, waxba gooniya ku sameeya ma jirto, laakiin dee inaan aanan ahayn inaan nadiifiyo aanan ahayn, hal mid oo ku sameeya jirto, laakiin qaleylkaan ka ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa inaan maalinkii gacmahayga shan mar aan kareen mariyo. Gacmahayga inay qalalaan ayaan kala dagaalama. Haddaa aragti gacmo cindhar cindhar u eg, haddaa aragti gacmo mataqaanaa miimiin leh, haddaa aragti gacmo madmadow leh, haddaa aragti gacmo mataqaana si kale, waa gacmo qaleylka lagu daayo. Wax qaleyl ku fiican waa waay, walow faruuriyaan qaleyl ku fiicneen, walow wejigaan qaleyl ku fiicneen, walow kor kalaa qaleyl ku fiicneen, walow gacmaana qaleyl ku fiicneen. Jirkaaga haddaa aragti inuu smooth ku ahaado, inuu ku qurux badnaado, qaleylka kala dagaalan. Korka qaleylku wuu cunaa. Qaleylka faraha badan korka ka ilaashada, faruuryaha ka ilaashada, timaha ka ilaasho, gacmaha ka ilaasho. Gacmahaaga maadaama aad jeceshiin gacmaha inay qurux badnaadaan, gacmihiina kareemida gacmaha loogu talagala mariya. Kareemyada aad iyo aadka mataqaana u badan, u saliida badanna mariya, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeenkii markaa seexanayso, saddex meel adoona waxba marsaa seexanin: gacmahaaga adoo kareen marin, lugahaaga adoo kareen marin, wejigaagana adoonan mataqaanaa aan si fiican u nadiifin habeenkii ha seexanin. Aad iyo aad ayay muhiim kugu tahay, insha Allah tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Weli rinjigii ayaa la sakaraadsanahay, gacanteydii ayaa meel mar wax yar ka marinaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ila socda. Gacmihii markaan kasoo dhamaaday, ani quraacdan ayaa cunaa, because qofka biniaadamka meesha uu ka nool yahay waa caloosha. Calooshaada haddaysan maalin kasta aada musqusha gelin ama labadii maalin hal mar aada musqusha si aad u gelinin oo calooshaada ay socon, hurda la-aan, murqa xanuun, stress, haraad fara badan, korqalayl oo dhan maalintuu kuu bilowday. So wax hadda aan cunaayo waa qudaar laysku dardaray iyo galley iyo buunshe, wax isku dardarsan waaye haddii la aqriyo. Kabacdi way karsan tahay. Maalin waxaa laga soo weydiinaya Snapka, ma karsanta? Way karsan tahay, lama karinayo. Kadibna yogurt oo fatkeeda uu yaryahay oo qudaar laga sameeyay ayaan soo qaatay. Waa kuwaasaa mujeediin, magnesium iyo zinc. Haddaadan habeenka cunin, hurdo fiican ma hurdin. Gabaray, sawirka qaado. Zinc iyo magnesium aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad habeenka saacad kahor markaa sariirtaa tegaysa aa isticmaashid. C vitamin iyo D vitamin iyo waa kanaa mujidin B stress 12kaas, sawirka qaado, ayaguna aaday u fiican yihiin.
Labadaas jirkeyga u isticmaala, labada kalena hurdada ayaa iyaguna u isticmaala. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa kaloo jirta, gabdho, aan rabaa qofka biniaadanka naftiisa waa inuu la socdo. Maalmo dhaweeto waxaa igu dhacay wareer inaa markaa jikada taagan wax karina kale, haddaa dhan kale wax ka doonto kale, soo kale is wareejiyo, indhuhu imadoobaanaya. Anisa ogtiin, qalin aad u adagaan galay, dhiigayguna aad u bixi jiray muddo 2 sano ee dhiigbax xuna i haaye. So marka waa is ogahay marka aan wareerayo, yaan ayaan soo gata ama birta oo haddana sharoobo ayaan soo gatay. Ilmahayga dharkoodii waa fiiriya u diyaariyey. Warsama dhaqsi gashana, kaamilan kan ay gashane iyo aniga waxaan gasha lahaa waay. Iniwadee yaankaas hurdadii ugu yaraatay, waa wareeraa. Si kastoo u jiifto marka aan soo kaco waa daalanahay, si kastoo u hurdo markaa indhaha kala qaado daal xun ayaa ihaaya. Kabacdina waa tegay, waxaan soo gata sharoobo adag oo hadda bir aa u maleysa qaraarka fuusto fuusto mirirtay oo inta la dhaqay biyaheedii mirire lagu siiya camal u maleysa. Laakiin maxaa iga kala qaaxada inta geeyo aan dalaq siiyaa. Isbuuc markaa isticmaalaya, hurdadeydii, neerfahaygii, maskaxdeydii, daalka intaba daaqada ayuu ka booday. Jirkaaga haddii aad la socon, aadan ogeyn waxa jirkaada kusoo kordhay, oodan ogeyn waxa jirkaada ka go-ay, ogaaw inaadan weligaa caafimaad aada helin. Ma ahan inaan dhakhtarka u orodno marka keliya ay dhibaatadu neysto. Waa inaan dhakhtarka anagu aan dhakhtar isku noqonaa, waa inaan anagu caafimaadkeena ka fakernaa, waa inaan anagu ogaanaa waxa naga siiya intaan dhakhtar aadin ka hor. Dhakhtarku wuxuu ku daawey karaa markaa dhul ku dhacdid. Waa soo labistay, cambuurkas beeshkaa soo xirtay. Aniga reera maga ma ihi. Suniyaa soo shalaystay, haruud kulaa soo marsaday, shaaribadaas waxaa shalay shaaribo kute alba ayay waxaa shalaysta baararka. Gacantaas ayaan soo xirtay, katiinadeedi way ii xiran tahay. Gacantaas kalea soo xirtay, laba farantiyo dahaba, rosatayraa soo marsaday. Kaaliskaana wejigay siduu yahay. Waa inaad dareentaa wax kaa qaldan. Majeedinsa islaanta kugu bagbagtay cambuurkan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, luutaan dalbaday, aad iyo aad u jecelahay. Soo waa xirtay, ilmahaygana way ii diyaarsan yihiin. Waa kuwaana boorsooyinkeenii. Waxaan raacaynaa baska oo diyaaradda. So maasha Allah tabaaraka, kaarka ayaa u saaray. Waxaan bixinaya lacagta ilmaha free waa, laakiin lacag waayo. Roobka adduunka imaaday, baska wuxuuna sii wadi doonaa saacad. Soo Oslo iyo banaankiisa siduu ogyahay jawi ayaan iska sii qaadanayna. Haddaba gabaray, dhakhtarku wuxuu ku caawi karaa marka keliya soo caruurteyda isbarkaday markii dhulku dhacday ayuu ku caawi karaa dhakhtarku. Waxaa ogaataa inaa adigu naftaada control ku samey. Wiigan waan xanaaqa, caloosha ma isocon. Wiigan waa wareera, dhiigga ma igu yar. Wiigan madax xanuun ayaa haystaa, calooshada maa taagan, hurdo fiican ma seexdo, negative ayaa u fakarayaa, stress ayaa ihaayo, waali ayaa igu dhacday, xanteeda ayaa badan, meel taagnaashe ayaa badan. Maanta inaan maskaxdii mashquul ka dhiga ayaa rabaa. Wiigan wax ma akhrisan karo, iskuulku ku fiicnaa waaye, hooyo waa la dagaalaa, cuntada waa gubaa, ninkay waa isfahmilaana, caruurteeda waa isfahmilaan. Maxaa iga qaldan? Waa inaas ogaataa naftaada control ku hay, is ogaaw. Ciyaal meeshaan ay dhibeen. Waa imaanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, airportka ayaan sii gelinaa. Saa ujeediinba waa idinkaasa, airportka ayaa usii dhawaanay. Ka raali ahaada ciyaalkan banaanka inta aadaan ee maanta waxay soo wacayaan taleefonka, banaanka ciyaarayaan. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, wakaasa waxaan soo baxsaday tigidkeygii, baasbooradeydii ayaan gacanta kale ku haystaa, tigidkeen soo baxsaday. Soo ujeedeen meesha boorsooyinka ayaa imaaday, boorsooyinka ayaa diray. Kaamil waxay wadaa baasha kaamiradeyda. Kaaliska arag, ciyaalkay waxaa la dhoofo oo ani caawiyo maanta iyaga caawinaya, geerka ayaa ii raadiyey, meel kasta ayaa ii sameynaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahad iskale. Maalinta aan jeclaa jir inaan gaaro ayaan taaganahay, inay caruurteyda ii koraan, ii garab socdaan, aanan ku dareemeyn daal, aanan ku dareemeyn stress, ayagoo i caawinaya. Dukaanka waxa iga soo gad haye, diyaaradda geer hebel ka bax, hooyo noo fiiri. Igdil Finland imaanay, baashaan Warsame ayaa soo qaaday, waa kasta alaabtii saaraya mujidi halkaas u taagana. Ani maanta ayagaa safarka mas-uulka ahaa. Kaamilana boorsi kale gacanta ku haydaa, koray soo saaraysaa. Aniga waa kala hagaale, sameeya, yeela, because waxaan rabaa inay ogaadaan dee waxaan safarkan aadayna wuu naga dhexeeya, mas-uuliyadda guriga way naga dhexeysaa, howsha way naga dhexeysaa, safarku way naga dhexeeya, wax kasta way naga dhexeeyaan. Walaashis ay meesha ku fariisto ku riixaa, meesha ayaa istaagaynaa. Boorsooyinkeena goorma imaanaya? Bahal kalena soo qaadiin waaya taagan. Wuxuu taagay anaa tan soo qaada, kaamila waa inay soo qaado. Kaamila soo qaada, waa kaasa way caawinaya, banaanka ayaa nolo taagan yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, faamilka ayaana soo doonay. Soo kaaliska arag, Finland ayaa imaanay, Helsinki. Waxyaala badan ayaan soo duubi doonaa, vlogyo skincare ka sheekeysanayna, jirka ayaa ka sheekeysanayna, caafimaadka, trainingkaygii jaa waa laysoo jaray. Training ayaa rabaa inaan maalin kasta aado. Maanta guri rinjiyees ayaa ii yaalo, howl badan ayaa guri ka qabanaya, guri cusub weyn ayaa lasoo degay ayaa rabaa inaan kala hagaajiyo, kala nashqadeeyo, kala sameeyo. Haddaba hadda halkaa ila soo gaarto muuqaalka ilaa gare, waxyaalaha aad maanta iga faa'iiday iyo jirkaada kusoo kordha waxyaalaha kamid ah iga sheekay. Welcome to Finland ayaa lala taagaya. Dalxiisayaasha ugu badnaa ayaa sanadka Finland imaaday. Ma fahmi karo, wadankan wadan aada u qurux badan, dalxiisku si fiican waa. Inta aan sugayna ayaa caruurta waxyar cuntaa u dalbaday. Bye.